Meeshaas qalinkaas jarhaa sida. Saamirka bix.
Waxaan rabnaa, macalin, in aan aragno wixii annaga aan soo saarnay iyadoo lagu gadaayo magaalada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa in aan samayno, yani, waxyaabaha ay wiilashayna amba ubadkayaga shalay jiray dhinaca kale, maanta dhinacan joogaan, in ay geeyaan xarumaha dowladdeena, siiba khaasatan Galmudug xafiisyadooda inay geeyaan miisaska oo wax lagu suubiyo iyo komadiinada iyo waxyaabaha aad samaynaysa waa waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan. Marka annaga waxaa ka dowladda federaal ahaan dhibaatooyin badan way jiraan, waan la soconnaa oo noo sheegay annaga agaasimaha inta mas-uulka noogaga ah. Dhibaatooyinka jiraan waa dhibaato socoto, laakiin way imaanaysaa insha Allah. Shalay maanta ka roon, berrina saa dambe kasii roonaad doonto. Shalay meeshaan joogna maanta ma joogno, meel fiicnaan maanta aan joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahayna siiyo waxaa waaye in aan ku shukrino. Waxaan u baahannahay dadaallo fara badan. Wadanka waxaa jira hadda colaadaa jiraan. Dadan xalay la hadla wiilashaan kuweynaha oon xalay aan la sheekeysanayo oo siinayna jirto, yani hadallo oo aan kala wada hadlaynay oon wada aragnay. Yani waxaan u baahannahay marka dadka xag ka jiro in ay wanaagsan yihiin, dowladda inta joogta aysan ahayn dowlad dadka ku takafarto, aan anagana aan iska dhadhacsina oon isu sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kaloo xag ka jiraan oo dhalinyarada ah, yani dowladda waa dowlad gacan weyn, ma aha urur, ma aha, waa dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay. Marka dowladdana waxa ay sameynaysaa waxay tahay fidis cafis madaxweyne oo waxaa jira oo yani oo amnesty ah. Marka waxaa loo baahan yahay ka faa'iidaystayaasha, dadka ka faa'iidaystay yani ulajeedooyinkan iyo dhibaatooyinkan hadda jiro, yani waan ognahay ayagana inay rabaan inay soo wada baxaan sida dadka qaar ay soo wada baxaan. Waxay kasoo wada baxeen Koonfur Galbeed, Jubbaland, khaasatan inay Hirshabeelle sayidkooda, Galmudug, dad badanaa kasoo wada baxay. Marka waxaan u baahannahay annaga in aan u samayno ka dowlad ahaan iyo ka walaaltinimo ahaan iyo ka ehel ahaan. Annaga waxaan rabnaa inaan dhahno welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka waxaan u baahannahay marka in aan sii samayno awoodda aan maanta keenna meeshaan in aan kasii kordhino, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama dheerin. Dowladda Soomaaliya waa idin mar walba waa idin hiilisaa, diyaaraan u nahay cabashada meeshaan aan ka maqalnay inaan wax ka sameyno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaad aragtaanba, xarunta Galmudug muddooyinka dambe ay shaqeynayday waxaa ka socdo shaqooyin badan. Sida aad aragtidba, waxaa yimaada dhalinyaro fara badan oo xilliyada ugu dambeeyaba ay maaragtay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, iyagoo ka faa'iideysanayo cafiska madaxweynaha dowladda uu fidiyey. Sida aad ku aragtaba cashirada socdo xarunta, waxaa dhalinyarada lagu baraa waxyaabo fara badan ay kamid tahay maaragtay isheeg waxbarashada maadiga ah iyo sidoo kale diiniga, iyadana waa la baraa oo wacyigelin iyo waxay diinta Islaamka ka qabto, maaragtay isheeg fikirka xag jirka ah iyo yaa meesha lagu baraa. Sidoo kale, sida aad aragtaba, waxaa dhalinyarada iyadana mar la baraa xirfadaha gacanta oo maaragtay si hadhowtidii qofka meeshan ka baxo uu noqdo qof isku filan oo maxaa la dhihi jiray isheeg shaqaysan kara markuu banaanka u baxo, si aysan u dhicin sida hadda kor dhacday inaan qof dhalinyaraha mar dambe aanan looga faa'iideysan shaqo la'aanta iyo duruufta iyo lacag la'aanta. Qofku xirfadu meeshan ku baranaa mid kamid a xirfadaha isaga uu doorto, hadhowtidii markuu banaanka u baxana si uu bulshada ugu laabto isagoo qofkii wax yaqaano oo shaqaysan kara oo dadkii dib ugu laabto oo mar dambe aanan looga faa'iideysan arrintaas. Muddooyinkii dambe dhalinyarada aad bay usoo badanayeen ka faa'iideysanaya meeshan Galmudug sidoo u bilowday operationka maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bishii ugu dambeeyey waa inaad dhalinyaro aad u badanaa imaatay, welina waa ay soo socdaan, waa rajeynaynaa inay imaato. Waxaan rajeynaynaa, agaasime, booqashadaada inaan wax badan oo naga dhiman oo maaragtay indhahaga aad ku aragtay aad naga xaqabtiri doontid, haday ahaan lahayd centerkii weynaay ee Galmudug, maadaama meeshan hadda xarun ku meel gaar ay tahay